Gabadhaasa ah Faadumo.
Fiidnimo wanaagsan. Moon Media waa u mahad celinaynaa iyo dhammaan saaxiibada kale. Nuuridiin, soo dhawo mar kale walaalkay. Runtii saa ognahay musharax madaxweyne baa tahay Soomaaliya, dalkeena quruxda badnaa. Qof ku garanaysaan ahay. Waxaan runtii aaminsanahay Soomaali haddaan nahay, dalkeena iyo ummadda Soomaaliyeedba hadday nasiib yihiin, nasiib leeyihiin, adiga ama qof kula mid ay dooran doonaan. Maanta dalka Soomaaliya xaalkiisa meeshuu maraya waa la wada soconnaa. Waa waqti adag, waa waqti Soomaalidu maanta waxay heshiis ku yihiin haba yaraatee ay iska yar tahay. Waxaa ugu weyn oo markii dowladda dhiska lasoo gaaray laga shaqaynaya wuxuu ahaa dastuurka dalka. Maanta isagiina waa la isku haystaa. Siyaasiyiinteennu iyo maamul goboleedyadu ama dowladda dhexe iyagoo kala qaybsan bay markii ugu dambeysay dalal shisheeye xataa ku kulmayeen. Inta gudaha joogtana islama haysato. Maxaa waqtigan adag, Nuuridiinow, kuu kalifay inaa isu sharaxdid? Ragga maanta la filayo kursigan inay u tartamaan, qayb waxaa la dhahaa Turki baa wadata, qayb Qatar baa wadata, qayb Imaaraadkaa wata, Etoobiya, Kenya, actors kala duwan oo dalkeena danaynaya. Nuuridiin yaa wata? Weliba sida loo kala miisaan culus yahay baa masraxa loogu kala baxaa. Taas waa mid. Midda labaad waa kuu soo koobaya su-aalo badan, 200 oo su-aalood aan ku weydiin karaa, laakiin saaxiibaduna waa badan yihiin, waqtigana waa ilaalinaya.
Aadaa u mahadsan tahay.
Waxaan kusoo koobaya, Nuuridiin, Soomaaliya siyaasaddeeda rag baa isku haysta. Dadka aaminsan baan ahay, guddiyaal doorashaan kasoo shaqeeyey, 30%-ga haweenka dadka usoo halgamay baan ka mid ahaa. Marar badan adoo roles kala duwan leh baad na caawin jirtay oo qayb goobjoog ka ahayd. Marnaba haweenka Soomaaliyeed uma suurtagelin miiska decision makingka inay yimaadaan. Dadka qaba baan ahay. Maanta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe lix toddoba nin weeye hadda hadday ugu bataan, soo ma ah? Gabar ama laba hadday miiskaa fadhihi lahayd, tensionka iyo qaabka loo sheekaysanaya xataa waa ka duwanaan lahaa sida ay tahay maanta. Marka fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya, you never know waxa dhici kara, madaxweynea noqon kartaa, ma noo ballan qaadaysaa ra-iisul wasaare inaa ka dhigta gabar?
Aaday u mahadsan tahay.